Halkan waa suuqa cusub ee xoolaha ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kaas oo dhowaan wasaaradda xanaanada xoolaha Galmudug ay ku wareejisay maamulka degmada Gaalkacyo Galmudug. Suuqan oo aan saaka booqday ayaa waxaa ka muuqanaya isbeddel horumarineed oo wax weyn ka bedelay ganacsigii xoolaha, maadaama suuqani ay u dhammaystiran yihiin adeegyada lama huraanka u ah ganacsiga xoolaha. Qaar ka mid a ganacsatada suuqa oo ay warbaahinta qaranku wax ka weydiisay xaaladda suuqa iyo waxa uu kaga bedelan yahay kii hore ay ku ganacsan jireen ayaa sheegay in ay dareemayaan isbedel horumareed oo fara badan, islamarkaana la xidhiidha ganacsigooda xoolaha, ayna uga mahad celinayaan wasaaradda xanaanada xoolaha Galmudug iyo maamulka degmada Gaalkacyo.
Raxmaan raxiim. Anigu magacaygu waa Cabdulqaadir Yuusuf, waxaan ka mid ahay ganacsatada suuqa xoolaha. Haddii aan ka warramo suuqa, markii hore suuq waxaan deganaa jirnay gudaha ah oo hoose, haddeertaana waxaana la keenay suuqan weyn bannaanka ku yaalla oo maamulku noo dhisay. Hadda suuqii hore iyo suuqan wax isku dhow iyo wax isku tilmaamidna ma ahan. Suuqan waa suuq dowladeed, waa suuq maamul, waa suuq nooc walba oo suuq leeyahay laga heli karo, ama ha noqoto hoolashii waaweyneed, ha noqoto xafiisyadii, ha noqoto maamulkii iyo howlihiisii, ha noqoto ninka la yidhaahdo dhinac walba. Waxa weeye suuqan waa suuq maamul leeyahay.
Barkadaha biyaha ee xoolaha ma wax lacag laga qaadaa?
Maya, barkadu lacag ma ahan, oo waxa weeye xooluhu lacag la'aan ay ku cabaan oo wax lacag lagama qaato. Cuntada xoolaha la siiyo sida balka iyo cawsku lacag ma ahan. Waxa weeye waa suuq nidaamkiisu fadhiyo oo waxa weeye laga taxadaray.
Maasha Allahu, alxamdulilah, Ilahi baa mahad iska leh. Magacayga Baniin Cali Maxamed baa la dhahaa. Marka inta kasoo dhaco suuqan, alxamdulilah, Ilahi baa mahad iska leh. Marka labaad, dowladda noo dhistay waa u mahad celinayna. Farqiga u dhexeeya wuxuu yahay haddeertaana waa fiicannahay xoogaa. Suuqii dadkii balanbalaanka badnaa oo suuqii waan xoogaa waxaan xoogaa kasoo waxaan moodaa xoogaa inaan ka fogaanay, laakiin sidoo kale aad buu u fiican yahay. Dadkiina hadda waa imaanaya, hadda maanta isha maalinba maalin dadku waa soo siyaadaya.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.